Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Saaka waxaan idiin haynaa guri kira ah oo ku yaala Jigjiga Yar ama Badda Cas. Xaafadda Badda Cas ayuu ku yaalaa. Xaafadda Badda Cas ayuu ku yaalaa. Gurigu waa kan, waa kaa. Laba gaadhi ama hal gaadhi baa gelaya. Waa kaa gurigu, waa kaa. Kan waa madbakhii iyo stoorkiisii. Halkan waa meel yaroo dambe oo suuli leh, suuli dambe leh, suuligaasuu leeyahay. Halkan daaqado way kasoo go-an yihiin diirka, sida gurigu uga yar neefsado daaqado loogu sameeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Gurigu waa Badda Cas, decorationkii ugu dambeeyey. Kani waa qolkii u horreeyey, qolka intaa leeg, daaqadaa leh waayahay. Kana waa fadhigii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daaqadaha waaweyn buu leeyahay, daaqadaha waaweyn buu leeyahay. Albaabkaasuu leeyahay iyo albaabkaa kale. Waa fadhigii, saddex daaqadood buu leeyahay. Kaa waa fadhigii, saddex daaqadood buu leeyahay. Kanna waa qol caadi ah oo jiifa oo shimaankii waxba alaab yar dhex dhigtay. Waayahay, waxaad ii haysaan jiifka laba. Kanna waa fadhigii, kani waa hurdadii, waa hurdadii. Suuliga waa xaggan. Wakaa, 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 waa hurdadii. Wakaa. Kan waa suuligii dhexe isaguna, wakaa mooshankii uu leeyahay, waxaa uu leeyahay. Kanna waxa weeyaan qol yaro kaloo jiifa, afar jiifa, fadhigii iyo cuntadiiyo isku furan, suuli dibadda, madbakh dibadda ayuu gurigaasi leeyahay. Halkan waa shub, taangigu halkan sar u saaran yahay. Markaa gurigu deyrka labada dhinacba wuu ka go-an yahay, halkan kalena wuu ka go-an yahay, halkan kalena waa aniga idin tusayey. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Gurigu wuxuu ku yaallaa Badda Cas, wuxuu ku yaallaa Aayatiin agtiisa. Bas uma dhowa, haddaad bas jeceshahay meel u dhow, qof gaari wato anfacayaa. Waxa kale oo walaal guriga lagu kiraynayaa lacag dhan $280, $280.